Maxay noqon kadhaa marka? Inay iyaga xumaato oo dadka ay tusan noqon kadhaa. Way taa waa taa. Marka aniga King Suhayb ah, ina adeer qolkaa markaa imaado, qof kastoo falanqadiisaan siiyaa, kan Dhulbahante, kan Majeerteen, asaga hadlaan dhahaa. Way dagaalka maanta dhacayna waa ogey, dagaalka maanta dhacay kan soo socdaa ka daran. Way taa waa taa. Kan hadda dagaalka soo socdo ayaa ka daran. In adeer marka qofka Majeerteenka ah, in adeer uu asagaa hadlaya, afkiisa ku hadlaya, kan Dhulbahantaa sidoo kale, kan Warsangeliga, kan Dashiishe. Laakiin aniga intaan soo baxo, qol baa ii furan, inaan Majeerteen iska caayo, iska afligaadeyo, no, anigu nime igu tahay, anana Majeerteen ah. Laakiin qofka Warsangeliga ah ama kan Majeerteenka ah ama kan Dhulbahanta ah, iyagaa isla gogoostaan, aniga qolka dhexdhexaad baa u ah. Way taas waa taa oo inaan mataqaanaa dhex galo aniga gunimo igu tahay. Way hadda waa arkaysa safiirkii nin kale oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Dhulbahantaha ahaa, inaan iyagaa wada gogoosanaya, ani mud baa ugu jiray. Qofka Majeerteenka marka inaad asaga dadka iska celiyo, kan Isaaqa sidoo kale hadduu soo qabso, Isaaq kalaa soo qabanaya fikradiisii.
Majeerteennimadaada Maxamuud Salaan u daba fadhidaa, maxay inuu kugu matala?
Adiga dhegeyso, wilagow, inaa fahanti isku day. Inaadeer ani Majeerteennimo cidaan u daba fadhiya ma jiro.
Kingio.
Ma haddii fahantay adiga marka maxaa rabtaa inaa ka hadisho markaad Maxamuud Salaan waa daba fadhida, aniga hay dhihine.
hadalka Hadda inaad waxbaa la bayaaninayay.
In adeer Okay, waxa adiga ka hadlaysa marka oo hadda aad toonaysa, bal naadir ka waga hadli kadhaa sida ha haswicin naadir, hadal caadi weeye. Adiga waxaa ka hadlaysa bal noo sheeg. Ani Maxamuud Salaam kama hadlin.
Dadka iyo
Magac Maxamuud Salaam ma soo qaadin, nin Majeerteen baa ahay. Waxa Maxamuud Salaam oga daba fadhiya ma jiro. Waa qabiil ilaag, waa qabiil tolkayga ah, waa qabiil ilmaadaraday ah halkaa taagan. Waxay iyaga qarbeen, iyaga jidhaa. In adeer nin waxaan ahay bari iyo Mudug iyo Nugaal degan, dad reer isla egnahan, laba reer oo isla eg baan nahay. Dee ina adeer ma ahan dadka marka taa arrintaas waa taa. Dee adi haddaa dhahaysa qabiil kala leefleefaya caynaya Majeerteen, macnaha mataqaanaa Majeerteen baa caynaya, qabiilada kale waa leefleefaya. Dee ina adeer taas waxaa adigu Majeerteen baa tahay, taa adee mataqaanaa wax kaa kuu noqon kadhaa.
Yaa leef leef macnaha?
Ma su-aasha ku weydiinta waa intaas, dee waa kaa la kadhaa sida.
Anigu in adeero, anigu nin soo facasaanahay, iyaan u baahanay Ilaahay mooy, iyaan kale u baahanay.
Waayo fikradaada kaa marka waaye Majeerteen baa soo wada qabanaya iyo
Taariikhduba anay igu bilaabatay, anay igu dhamaatay.
Itaaqaan soo qabanaya.
Yaan u baahanay inaan leefleefo? Ma sug, dhegeyso, yaa u baahan wax inuu leefleefo? Heer adeerow, xaqiiqada marka laga wada hadlo, leefleefitaanku ba sidaynu u naqaanaa laga bedeli. Macnaha waxaa qof leefleefa qof daciifa oo bilaa shakhsiyada. Heer adeer, anigu shakhsiyadeydana maasha Allah nin isu kalsoon oo isu filan baa leh. Shakhsiyadeydana waxa weeye waa halkaas baa bannaan ku maraya. Laakiin meesha waxaa laga hadlayaa dee dadku inaad dhegeyso. Meesha waxaan ka hadlaya anigu meesha leefleef imaba ahanba. Puntland markii ay timaado, ila adeer, waxa weeye hal qoys baa meesha ku dhaqlaya. Waa rurta markii laga wada hadlo. Dee qoyskaana markii la dhaliilaya, haddaad tiraahid dad siman baynu nahay, in adeerow maxay ku dhici weyday nin ammaala inuu madaxweynuhu noqon way? Maxay u dhici weyday nin Majeerteen kale inuu noqon way? Barkee ma loo sinna meesha? 27 sano nin baa imaanayay, baha Dhulbahaanta taariikh kugu dul qorata. Berri ree Aadan baa kugu qoranaya, berri dambe waxaa ku imaanaya kurtun kale aynu noqon. Meesha in adeer meesha meel loo siman yaha maaha, waa meel la kala leeyahay. Marka meesha markaanan lahayn, in adeer adiga inaad dhex cararto adiga daciifnimo kugu tahay. Soo adgar waayo hadda anigu waxaan ogaaday horta qofkii heesta soo saaray khayr Allah siiyo, waayo dad badan oo waxaaba jira aaminsan Majeerteen yaryara markii la yidhaaho ilaa iyo awowgood baa qalbada basha loogu siin jiray. Heestani markay soo baxa dad badan bayba nabarka fujisan. Saa anigu hadda kommentida akhriyaa, waa fiiriyaa, qabaa'ilaha waxayba aamineen. Warniyahow, meeshaan ileen dad lasoo dullaystay 300 oo sanaab arkaya, aniga 180 sanaab arkaya dad lasoo dullaystay. War goormay ku dhacda Majeerteen Majeerteen kala dullaysteen? Nacrad baa abiin ku yaal. Magacaan Majeerteen baaba khatara. Midgaan Saleemaankaana arkaysaan, wallaahi inuusan Majeerteen hadduu ka baxa bannaanka jaajiyar buu noqonaya, inuusan qabiil xatii noqonay. Waryaa dad iska dhiga, waryaa naclad baa abiin ku taal. Magaca Majeerteen ba magacaan keliya cabsi cabsiya. Magacaanna waxa weeye wuxuu sharaf ku leeyahay, maamuus ku leeyahay ina adeer macaani waddadiisa in la marsiiyo. Laakiin dad ee maalin walba wax soo qaramaysanaya, hadda Burhaan wuxuu qaramaynayaa Oromo. Waxa weeye caawa Qardho waxaa jooga Kuwo oo Xariire Maxamuud loo bixiyey oo Etoobiya ka yimid baa arkay oo la yidhi kaalay nimayo, waxaa noqonaysiin Maxamuud Saleebaan. Oromaa la qarmaynaya. Beri nafarkaas Oromada ku imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Bismillaahi araxmaan raxiim, unuka Mahamuud Saleebaanaan nahay, majority aan nahay, idinku kayraadkeen."
Wilaawa, falaqadana soo celin adeer. Wilaawa, falaqadana soo celi. Falaqadana soo celi, falaqadana soo celi. Ah, falaqadana soo celi. Falaqadana soo celin adeer. Meel ku ciyaadhe, meel kala in adeer, meel kala la aadibe. Reer adag kula siman baa maantana waxaa leedahay macnaa saan waaye, saan waxaas waa ceeb weeyaan in adeer. Reerkan waa reer adag kula siman in adeer. Maxaa marka hadda adiga hadda maanta dhetraas saas iyo saas iyo saas waa adeeg ma ahan in adeer. Wilaagow, waxaasoo kale waa ceeb niyo. Degtaga caynays Maxamuud Saleebaanka waa dad kula dhashay adeerada wey, iyaga hadday kula gogosanayaan waa taas, waa gooni. Laakiin waxaa hadda ka hadlaysid hadda ma hees baa la falaqaynaya mise heesad baa loo soo laabanaya? Soo dad kula dhashay maaha, ma dad shisheeye kaa yihiin? Soo dad tolkaadii ma ahan? War bele ku ciyaadhe, war weliba siyaasadda saas maaha in adeer. Dadkan waa dad kula dhasho tolkaada ah, laakiin damaanta la dhadi waa iska maxaa laga caynaya hadda adiga? Nin boqor baa tahay, boqornimada halkaas keenso, boqornimadaada ka hadal, doobi. Laakiin reerna iska caysid adeegunimo kugu tahay. Waxaa dadka adeeg kula dhasheen hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, hadday waxay doonaan yihiin, soo dad adig kula dhashay oo qabiilka magaca ma jirteen kula wadaaga soo maaha walaalle. Tinaadeer, waxaasoo kale waa gunnimo, waa laga fiican yahay. Ha, waa reer adig kula siman. Mid hadday Majeerteen ay caayaan oo Majeerteen maantana ay ku socdaan, hataa amaala hadday caayaan maxaa kaa galay? Soo iyaga naftooda isma caan, soo iyaga naftooda isma afligaadeen. Siyaasaddeena noo soo celiyey marka ulaagu waa xanaaqay. Siyaasaddeena noo soo celi Cabdiyoy, Cabdiyoy, siyaasaddeena noo soo celi. Ah, siyaasaddeena Cabdiyoy, siyaasaddeena soo ceshanayna marka. Cabdiyo, maqlaysaa Cabdiyo? Bal ku ciyaadhe, bal ku ciyaadhe, bal ku ciyaadhe. Siyaasaddeena soo ceshanayna marka. Horta Cabdiyo waa adal. Cabdiyo waa ka qayliyey, Cabdiyo waa doobise, Cabdiyo waaba qof aftahan abo. Qof walba oo meesha soo fur uu ka cararayaa, cabsi baasaa ku jidha. Iyagana sidii qofkii u hadleen ee u hadashay ee u doobisay qabiilkii qofka lahajada mani oo meel kastuu kusoo kori karaa. Inaad gabadhan gabar ma jarteen ah wey, ma gartay? Qofka lahajadiisa haddii la yiraahdo qabiilkaas ma ahan, iyadoo gabar ma jarteen ah, qofka rabo wuxuu Isaaq wuu dhali karaa. Meequu Isaaq dhalay oo ma jarteen ah? Meequu yaa kala garta u baahan tahay Isaaqa markay wada hadlayaan iyagaa is dhalay inta badan waa artay, Ilaah kuu dhariyey. Soo waxa garta ma ahan. Gabadhii waxay taagan yihiin ma ama ma jarteen. War gabadhu waa ma jarteen baan leeyahay oo ku dhaaranaya. Maya, maya, ma jarteen ma ku caynayo. Waxaa la dhahaa marka gabadhaas magacaas ma jarteen bay difaacanaysaa, af ma jarteen bay ku hadashaa, sidii qofkii u hadashaa u doobisaa. Qofka kuma caynayo. Qofka inaad hadduu ka hadal badiyo oo talent uu ku dheryahay lama yeesade oo qabiil laandheer Ilaahay u kala dhiyey way taa waa taa.
Sihay binaader, waa idinka yara maqnaayay.
Adiga adeer, hadda kadib ma qolkayga cidda ma kugu dhihi kadha ma ahan, ma jidhabo ma jarteen ma ahan. Ah, ma jarteen ma ahan. Qofka ma kugu dhihi kara qolkayga dambe waa ku aqaana yaa.
Reerkayga cidna igama saari kartee, naagahan isdaba yaacaya iyaga la kala garanayn ee qabiilada beenta Iyagii baa beena.
Falaqadayna noo soo celi. Cabdiyoy, anaa ku aqaana gabar ma jarteen naataa laandheera ah oo taas wallaahi waa ku aqaan. Walkaa wataa lagugu wareysanaya adeer inaan marka falanqadayna noo soo celi, sheekadayna soo ceshano. Nimankaasaa naqasay, sheekada meel fiican bay noo maraysay. Si dhowr qof oo GB noo yimaado oo naqasay. Inaadeer marka landheere landheere dhashaa tahay, inaadeer hore u socon marka noo soo celi falanqadeena. Marka dadka ummadda dadka noo soo qabanaya libaaxad baa tahay way.
Haye, inoo dadka inoo
Noo soo celi falanqadeena, sidaa halka ka sidaa falanqada halkaas ka sidaa. Maamulka cusub ina adeeray waxaa uga soo horjeedi, bal ii sheeg waxaa ku nacday, waxaa leedahay macnaha maamul jira ma ahan. In adeer halkaas bal adiga waxa uga soo bal ii sheeg, bal halkaas sidaa mud buu kugu leeyahay.
Waniyo ani horta maamulka waxaan uga soo horjeedaa sida saxda ah.
New Puntland bay dumiskeeda ay rabaan, ay necab yihiin. Waa dad doonaya jiritaankooda, jiritaanka Puntlandna kasoo horjeeda. Marka inaadeer isku mowqif ma noqon karno. Qof aniga doonaya gobolkayga inuu burburiyo, kiisana doonaya inuu dhiso, intay ka xun yihiin waa intaa. Taasaan diidanay anigu, ma fahantay? Marka sababta waxaa caddayn karta, eeg dadkan shalay si tolnimo ah, walaalnimo ah loo garab istaagay. Maamulka waxaad ku qanacsantihiin, aad idinku raalli ku tihiin samaysta baa layidhi, waa loo madax baneeyey. Maanta maaha inay inta nagu soo hoos noqdaan Puntland gobolada ka talinaysay farafareeyaan oo yidhaahdaan Xasan Sheikh baan u tagno, waxaana lagu yidhi maamulka soo dhammaystirta, maamul dhammaystiran ma haysataani. Waayo, xaggaad ka dhammaystiranaysaa? Ilaadeer ma qajilayaan? Ma dadkii shalay kuu halgamayay, ku garab taagnaa ee tolkaaya, maamulkoodu meeshu ka talinayay oo adna aad ka mid haan jirtay, miyaad kusoo hoos noqonaysaa? Mise dhulka adiga kaa maqan, ila Sool halfway, Sool qayb ka mida maqan oo magaaladan ay cayn ku sheegayaan Buuhoodle la yidhaah, Buuhoodle waxay hoos tagtaa Tog Dheer, qayb baa ka maqan. Inaadeer ma waxa kaa maqan? Aniga waxaan ku nacay reerkan aan uga soo horjeedaa, ani maamulkooda waxaan uga soo horjeedaa waxa weeye Puntland baan burburinayaa. Dhulkii saxda aan lahaa ee Sool iyo Ceeri Gaabo Isaaq kama soo dhacsan karo, laakiin waxaan doonayaa dhul kaloo nabada oo Puntland ka tirsan. Taas igama dhaadhacaysa dee. Inaadeer nin dhulkiisii soo dhacsan waayo, anigu muxuu dhul iiga soo doonanaya? Anigu meel systemkayga iyo dowladayda iyo maamulkaygu ka taliya siduu ku imanaya? Inaad raganimo waxaan ku aqaanaa Dhulbahantoogu marka Sool magaaladii caasimadii labaad baa kaa maqanay Caynaba eh, markaad Qorilugud keentid, markaad Caynaba keentid, markaad magaalada Beer keentid, markaad Waridaad keentid, inaadeer markaa ila garan oy soo hor fadhiiso. Inaadeer horfadhiyaad leedahaa kaa maqan, wax kale iska daayay oo weli aad kusii dambayso reerahaaga degan yihiin. Inaadeer laba gagaatamo weeye xaduudkaagii. Nin qeyrkaaga baa ku yidhi 60kii dhinacayga ha usoo tukanin. Marka aniga maxaad iga soo doonaysaa? Anigu waxaad igu lahayd waajibkayga waan ka soo baxay, cadowgii waan kaa kiciyey. Shalay cadowga ani kuuma keenin, adaa leefleefayey, adaa keensaday, adaa xabadda kasoo horridayey, adaa kasoo ninka Isaaq eg. Ayagu maanta waxay ku leeyihin Puntland maxay tahay, Somaliland bay tahay, ay maaragtay saaxiibo yihiin. Oo shalay inaad markaad adiga ii wadatay Somaliland ood kasoo horreysay ood xabadda igu ridaysay, inaadan xanuun may hayn. Anigu hadda xabadda kuguma ridayo. Somaliland askari Somaliland inta soo kaxeeyo dhinaca Garowe aan geeyo, Dhulbahanta xabad ku rid kuma lihi, laakiin adiga intaad dhulkaagii Lascaanood soo dhaafsato kara keentay, markaasaad xabadda igu soo wada ridayseen. Eeg, xabadaada iyo xabadiisa iyo xanuun badan. Ninka cadowga ah waad iska dhicin kartaa, laakiin ninka walaalkaaya oo cadow kuu soo raaca, Soomaalidu waxaad tirahdaa ciddi hoosteed iyo ciil sokeeye midna kaama tago. Marka dowladnimada SSC inaadan wax jira maaha, waa baraanki. Xasan Sheekh baa ku dhedheelaya, ku ciyaaraya, dowladan jirin been u sheegaya. Dhalanteed weeye, dhalanteed bay reerkani ku noolyihiin. Aniga teeda labaad, reerka Dhulbahanta waxaan hordhigayaa, haddaad caqli leedihiin oo dad jira aatiin, gobolada Waqooyi Bari halkee la dhihi jira? Carrayga jawaabaan, ma ka jawaabi karaan. Eeg, markaad magac baxsanayso ood shaqsi meel taagan tahay oo qiyam iyo dowladnimo aad leedahay, magacaad leedahaa lala yimaadaa. Magac adigoo aad leedahay aad ku fani kartid baa lala yimaadaa. Aniga waxay maanta iiga dhigan tahay, maadaama gobolada Waqooyi Bari baxsadeen, inaadeer Puntland bay ka mid yihiin. Puntland baa Waqooyi Bari la dhahaa sida saxda caadiga. Maabka orda soo barta dhe, goglaha gala dhe, taariikhda Soomaalida iyo maabka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida magacyadu lahaan jiray soo baara ku dhe. Marka hore dad jahal ah oo reer miyi ah oo maxay tahay magaalooyinkoodii maanta lagu caynayo, gabayadoodii foosha xumaayee naaga isku tilmaamayeen magaca Daarood lagu caynayo. Inaadeer adigibaa 2025-ka dhulkaagii fiqifil iyo tuulooyin lagaasii qabsanaya. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad tiraahdo garan waan leeyahay, sankaaga yeelaya. Markaa inaad horta sankaaga yeelaya. Warniyow, reerkan waa reerka beri baan timir ka beeray kulaha, waa naagahooda. Waan la yaaba markay meega qaadanaya. Beri baa Garawe awoogay gee timiraba ka beeray. Haddaad caddaa camba ka beerto, maxaad ka bedelaysaa? Garawe reer baa leh oo degan, caasimadii Puntland weeye. Adig iska daay, qeyrkaa kuma dhici karo. Way meeg bay soo qabsanayaan, waxay ku leeyihiin caqli xumadooda: Mudug baa Hawiye kula degaa, Habar Gidir baa kula degta, Sacad baa saa ku yeelay, Sacad baa noocana. War aniga Sacad muxuu iga qaadi karaa? Waaqicaan isugu nimaadno, runta beenta waa laga fogaadaa. Qofka eeg, markaad caqli leedahay wax runa baa laga hadlaa. Anigu Mudug baan degaa, 10% ayay Galmudug ka xukuntaa, 90%-ka kale inaadeer anaa xukuma. Baraxle bay ka degaanay leeyihiin, dameeraha iyo macsarada iyo galleyda ku iibiyaan. Waa la ogyahay noocay u eegtay inta degmay Gaalkacyatay waa la.